Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka Saylac ayaa waxay xilka kaga qaadeen maayirka hore magaaladaasi Yuusuf Cawaale Daahir, waxaanay maayir ugu doorteen Maxamuud Cigaal Wacays. Kalfadhiga aan caadiga ahayn oo ugu horeynba uu furay guddoomiyaha gobolka Selel Mawliid Maxamed Nuur, waxaa shir guddoomiye ku-xigeenka duqa Saylac halkaasi cod gacantaaga loogu qaaday in xilka laga qaado maayirkii hore. Lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka Saylac ayaa gacanta u taagay xilka qaadista maayirkii hore ee magaalada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir, halka afar qof oo kale ay diideen xilka qaadistaasi. Maayirka hore Yuusuf Cawaale Daahir ayaan ka fadhiga caadiga ahayn aan ku sugnayn. Xildhibaanada golaha deegaanka Saylac oo dhan 11 ayaa aqliibadooda oo lix ahi ay sidaasi xilka kaga qaaday Yuusuf Cawaale Daahir, maayirkii hore ee magaalada Saylac. Intaasi kadib golaha deegaanka Saylac waxay maayir u doorteen Maxamuud Cigaal Wacays oo ka tirsan golaha deegaanka ee Saylac. Doorashada iyo xilka qaadista kadib ayaa telefishinka MMTV uu khadka telefoonka ku raadiyey maayarka hore ee xilka laga qaaday iyo maayarka la doortay, waxaana telefishinka u suuro gashay inuu khadka telefoonka ku helo Maxamuud Cigaal Wacays, maayarka cusub ee degmada Saylac. Maxamuud ayaan ugu horeyn weydiiyey xilka qaadista iyo doorashada ay saaka sameeyeen golaha deegaanka Saylac, waxaanu ku jawaabay.
100% waa aad baan u fiicannahay. Muxuu ahaa, kolleyto isku duubnaanta iyo walaalnimada iyo wada shaqaynta haddii intaa la waayo, dee bulshadii kusoo dooratayna way ku dhex dhimanaysaa. Laakiin insha Allah Ilaahay saako ayuu naga soo afjaray, Ilaahay ayaan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah.
Muddo dheer khilaaf ayaa ka dhex jiray golihiina deegaanka ee Saylac. Xilka qaadista maayarka horena marar kala duwan ayaad isku dayday. Sidaad u madanaysaa golihii deegaanka Saylac iyo shacabkii halkaasi ku noolaaba maayarka cusubow?
Insha Allah horta xilligii Ilaahay au qoro tallaabadu way tirsan tahay. Wax aan kaaga galayna calafka hamoodin baa layidhi, moogta.
Waay.
Insha Allah se laakiin waa xilligu Alla ugu talagalay bay ayay noqotay. Wixiina soo maray dee xasuusan mayno oo kulleyta ciilqaba ah inaad noqoto oo aad wixii ku soo maray int ama ha dheeraada ama ha dhawaade inaad maaha, laakiin waa alxamdulilah tallaabo kastoo Ilaahay noo qoray.
Waxaad isbeddelka u dooneyseen aad islahaydeen magaalada Saylac ka bedela ee muddadaas aad Maxamuudow maanta doorashadaada ka hor aada ugu dagaalamayseen ee aada u dooneyseen maayarka hore inaad xilka ka qaadaan ee isbedela ee Saylac ka maqan ee aad dooneyso inaad qabato, maxaa ka mid ahaa?
Waa horta wax na soo maray oo ma jirin, laakiin waxa ay noogu darn bishii sideedaad markii dhaweytay 25-kii bishii dagaalka Goojacade ka dhacayo muxuu ahaa oo aan anaguna hawsheedii oo aan berri oo kale fadhiisan lahaa 23-kii bisha maimika maanta soo 23 ma 23-kii bishii sideedaad annagoo fadhiisa berri oo kale fadhiisan ay dhacday. Muxuu ahaa, waa la yar hakiyey ee hawshaasi dhacday xilligaaba aduu noogu darnaa, wax kale oo dhib oo kale naguma dhicin insha Allah. Haddana waxaa ka dambeysay 25-kii dee markii ay dee wax ka weyn baaba yimiday deedo taayadii hargebina hargeedna hargebi baa dee yaa la yidhi, maogta. Insha Allah wixii kolley baahiya ee jirta waan qabanaynaa hadduu Ilaahay nala garab galo annagoo tiima de. Horta bulshadii ummadii bulshadeena markay dib u dhac isqa qabsiga ee yimaade ee hawsha iyada adigu murtii dib baan in adeer kaaga soo yaad igala soo hadli imika waan yar degdegaya.
Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa maayarka cusub ee magaalada Saylac saaka ay doorteen xildhibaanadooda golaha deegaanku sida aqlabiyadda Maxamuud Cigaal Wacays. Sidoo kale telefishinka MMTV waxa uu isku dayey in wax ka weydiiyo xilka qaadista lagu sameeyey maayarka hore ee Saylac Yuusuf Cawaale Daahir, balse khadka telefoonka ayaanu telefishinka uga jawaabin. Marka ugu horeysa ee aanu jaanis u helno inaanu wareysanana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Selel oo telefishinku la xidhiidhay ayaa u xaqiijiyey telefishinka in kalfadhiga aan caadiga ahayn xildhibaanada golaha deegaanka Saylac ay xilka kaga qaadeen maayirka hore uu isagu furay, islamarkaasina Saylac ay dooratay maayir cusub, maayirkeedii horena xilka qaaday.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.